Gabadhan aad arkaysaan oo muddo 18 sana la ili dareed lana jiiftay xanuunka haleela amaba ka asiibay dhanka dhimirka amaba maskaxda, Allihii subxaana wa tacaala ayaa ka qaaday xuski, waxaana ay ka mid tahay qudradaha Ilaahay. Mid waalan oo aan maskax iyo miyir qabin iyo weliba mid Ilaahay laxaadkiisii u dhammaystirayba waxa ay ku nool yihiin koonkani. Haweeneydani xanuunkani ka asiibay dhanka dhimirka sidoo kale waxa u raaca ma haysato cid daryeesha amaba caawisa oo ehela. Hooyadeed iyo aabaheed waa ay dhinteen, wax walaalana lama aysan dhalan. Haweeneydani oo ku sugan deegaanka goobta ee degmada Daarasalaam waxay halkaasi ku booqday amaba caawimooyin ugu geeyey Jamciyadda Alreem Al Khayriya. Deeqdani amaba caawimadani oo ahayd bustayaal, maryo iyo weliba agab kale ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey haweeneydaasi muddada 18-ka sana la jiiftay lana irka dareed xanuunka ka asiibay dhanka dhimirka, aansan haysanina cid caawisa islamarkaasina daryeesha oo ehela, maadaama oo hooyadeed iyo aabaheed ay dhinteen islamarkaasina aan la dhalanin wax walaala. Sheekh Cabdallah oo ka mid ah mas-uuliyiinta Alreem Al Khayriya oo deeqdani wadayaasha ahaa ayaa haweeneydani soo booqday. Ugu horeyna ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugu baaqay inay usoo gurmadaan soona caawiyaan haweeneydani. Waxaana ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, laga codsanayaa inay usoo gargaaraan ummadooda dhibaataysan, islamarkaasina soo caawiyaan una soo gargaaraan lana garab istaagaan waxyaabaha kasta oo ay la garab keli karayaan, islamarkaasina ay kula dagaalami karayaan dhibaatooyinka qofkaasi haysta.
Koley walaashaynu halkan fadhida oo miyirkeeda Ilaahay ka qaaday, duruuf adagna ku nool, xaalad adag weeyaan, waa xaalad aada u oohin leh, waa xaalad adag weeyaan. Waxa weeyaan guri yar bay ku nooshahay. Waxaa la yidhi waxay waalayd ama ay xanuunsanaysay ilaa 18 sannadood. Hooyo ma laha, aabbana ma laha, ehelna ma laha, walaal ma laha. Duruuf adag bay ku nooshahay, waa duruuf adag oo sacaba ayay ku nooshahay. Buulka yar bay ku jirtaa, dhaxan baa haysa, duruuf adag baa haysa, miyirkeeda baa Ilaahay ka qaaday. Waa duruuf aad u adag. Ka Jimciyadda Raxma anagoo soo booqanay halkan soo booqanay, waxaan u baahannahay qof wal oo na arka ama qof wal oo na maqla ama qof wal oo na garanaya il naxariis leen kusoo eegto, il naxariis leen kusoo eegto, inaynu u gurmano, inaynu wax u qabanno. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa laydinku naxariisanaya ducafadiina ayaa laydinku naxariisanaya. Marka waxaynu u baahanahay inaynu ducafadeenna u naxariisano, ama magaalaha joogaan ama miyaha joogaan ama halka doonaha joogaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay oo nooga warrami doonta, oo noogu soo booqanay halkan oo inooga warrami doonta.
18 sanaanay bugtay, aabbana ma laha, hooyana ma laha, walaalna ma laha, ehelna ma laha. Anaa wax cid ay dul joogta, anaa hanti ma lihi. Buulkaa yar aan waxba ahayn bay hoos fadhidaa, waxba uma hayo, Ilaahay baa waxhaye. Marka waxa weeyaan dee idinkaa xasanaadka iskale, ninkii wax taraya asaga haddii laydinka wanaagsan tahay. Dee waa taasoo way aad bay waaya badan tahay. Markaa muddo dheer bay bogtay, silsilad bay leedahay, wax allaalo wax u dhiman oo xanuunina ma jiro. Waayo badan bay qabtaa, aad iyo aad bay ayay u basar xuntahay. Markaa dee waa taasoo halkaa waad fadhidaa. Dee waa taas ninkii Ilaahay dee wax baxsanaya waa idinka arkaaya. Markaa waa kaa waayaheedu.
Sheekh Cabdulla oo naga soo ajiibay maanta qayladhaantii aanu u dirnay oo halkaa noogu yimid oo inantaas aanu soo booqanay. Marka dee waad arkaysaan, cidna waxba loo sheegi maayo. Waa reerkaa iska dhibaataysan, halkaa iska yaala. Dhulku waa cidla, waxba ma yaalaan, waa meel cidla ahoo garigo-ana. De markaa ninka Ilaahay hortii wax ula baxaya, sadaqad ula baxaya, de baahidu way taallaa, way taallaa. Miskiinadaasi way u baahan tahay in ma garanaysaa dee wixaynu u qabanayno aanu u qabano. Iminkana waxaanu u keennay in yaroo dharaho dhaxanta ah yaanu u keennay. Marka dee waxay u baahan tahay in ma garanaysaa dee intaa in ka badan in la caawiya u baahan tahay. Marka horena maanaan ogeyna, dee imikuun baanu ogaanay. Marka dee waxba la idin sheegi maya, indhihiinaa ku arkaysaan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanaynu insha Allah waynu ka warhayn doonaa, waanaynu baahidu dee way taallaa, waa arkaysaan inantaa, waa arkaysaan arrimaheeda, waa arkaysaan. Marka qofkii wax la baxaya waa Ilaahay hortii weeyaan. Sadaqada waa idinku maanta, way idinku baxaysaa maanta sadaqadu.
Ka dhaxanta iyo saas iyo dhaxanta iyo dhibaatada haysata waa dee waxba laydin sheegi maayo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu u baryanaa ilaa caafimaadkeeda Ilaahay usoo celiyo.
Tani waxay ka mid yihiin qudrada Ilaahay bixiya, islamarkaasina inagu galladay, mudanna in lagu cimro qaato. Walaasheenani oo muddo 18 sana la jiiftay, islamarkaasina la ilka darid xanuunkani ka asiibay dhanka dhimirka, aynu usoo gurmano, islamarkaasina aynu soo caawino. Samaali Cabdi Axmed Karinleh, Kalsan TV, Hargeysa.